Asalaamu calaykum. Halkani waa MMK Somaali TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caawa. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Sheekh Shariif oo weerar culus ku qaaday guriga Xashi Maxamuud, xilli Muuse Suudi Yalaxow oo ku dhaartay dagaal culus. Haddaba magaalada Muqdisho waxaa ka soconayo xiisad colaadeed. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa. Banaanbax weyn oo dadkii dhulalka danta guud laga barakiciyey ay doonayaan qabanqaabadiisa ayaa lagu qabtay xarunta xisbiga Himilo Qaran ee Madaxweyne Sheekh Shariif. Haddaba shacabkaasi maxay damacsan yihiin? Waxay ku dhaarteen in Madaxweyne Xashi Maxamuud ay ugu galayaan Villa Soomaaliya, iyada oo la qaba cabsi weyn iyo walaac xoog leh. In ka badan 40 nin oo kale Al-Shabaab ayaa lagu dilay magaalada Basre ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wiilka Calidheere ayaa ku jira, sida xoguhu qaar ay sheegayaan. Maxaa ka jira in Calidheere caruurtiisu ay la shaqeeyaan ama ay ka tirsan yihiin argagixisada, iyada oo hore loo sheegi jiray in caruurta kooxda khawaariijta ah ay dibadda waxbarasho u aadaan? Wararkeena kale waxaa ku jira Jubbaland. Cabdirashiid Janan wuxuu si cad u sheegay in Jubbaland, New Jubbaland la dhisayo, Madaxweyne Axmed Madoobene uusan aqoonsanayn, dowladduna aysan aqoonsanayn. Shir ka dhacay magaalada Muqdisho oo Mahad Maxamed Salaad, Madaxweyne Xashi Maxamuud, ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre iyo rag kale oo Wasiir Fiqi iyo Wasiir Fartaag ay ka mid yihiin ay go-aan culus uga gaareen Axmedoobe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay, saaxib. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu wacad ku maray inuu weerari doono Xashi Maxamuud haddii tallaabooyinka guracan ee uu qaadayo dowladdiisa ay joojin weyso, xilli maanta gurigiisa uu ka dhacay abaabul weyn oo shacabka reer Muqdisho lagu kicinayay. Madaxweyne Sheekh Shariif oo dadka la hadlay ayaa waxa uu sheegay Xashi qorshaha uu wado inuu yahay qaybi oo xukun, islamarkaana aan laga yeelayn waxa uu ku tilmaamay maangaabnimada siyaasadeed. Shariif ayaa intaas ku daray inuu usoo joogay afar xaafadood oo Muqdisho oo keliya, iyadoo xur ay tahay, dalka intiisa kalena ay haysato argagixisada. Hadda oo 2025 la marayo, kama yeelayno argagixiso ayaan la dagaalamaynaa, hubka ayaanan kaa dhigaynaa, kama yeeli doono, ayuu si cad u yiri Madaxweyne Sheekh Shariif. Sidoo kale Shariifka keliya kuma ahayn, waxaa garab taagnaa Muuse Suudi Yalaxow oo isaguna ku dhaartay dagaal culus kadib markii dowladda Xashi Maxamuud ay damaacisay dhulkiisa Miranaayo. Ninkan oo dagaal oogaa islamarkaana ka mid a qabqablayaashii dalka soo maray iyo hogaamiye kooxeedadii wadanka ayaa ku dhaartay dagaal uu la galayo dowladdu haddii ay isku daydo qaadashada dhulkiisa oo ay baarlamaankii Shariifka waagii kumeelgaarka ay u meelmariyeen, markaas oo hub iyo ciidan dowladdu uu siiyey. Ninka lagu magacaabo Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka mid ah dagaal oogayaasha wadanka, isaga oo markaas hadda ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana tani ay u muuqanaysaa dagaal kale oo dhex mari kara labada dhinac, inkastoo isku dheri siyaasadeed ay yihiin saddexda dhinacba oo ay kasoo jeedaan hal beel sida Shariif, Xashiikh iyo Muuse Suudi. Haddana siyaasadda ayaa qaybis raggan oo waxay isku yihiin dab iyo baansiin. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda kacnoodnadii ugu waaweynaa oo dad shacabka ay ku diidan yihiin xukunka u muuqda kalitalisnimada. Xashi Maxamuud ayaa isaga isu arka nin markaasi aan qallafsanayn, sidoo kalena ah hogaamiye isku wadi kara dadka sida uu isagu rumaysan yahay. Dhinaca kale, banaanbaxyo waaweyn oo dhulalkii dadka laga barakiciyay ay dhigayaan ayaa xarunta xisbiga Himilo Qaran ee Kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho lagu qabtay. Waxaana wararku ay sheegayaan in halkaasi banaanbaxa markaasi laga qorsheynayo uu yahay mid loogu doonayo xuquuqda dadkaasi Soomaaliyeed. Dadkaasi waxay ahaayeen dadkii dhulalka danta guud ee dhowrka sano ay deganaayeen laga barakiciyey, iyada oo markaasi wararka aanu helayno ay xaqiijinayaan in markaasi dadka shacabka ah ay diyaar u yihiin banaanbaxyo xoogan. Sheekh Shariif ayaa hadda la hadlaya abaabulayaasha, waxa uuna sheegay in 9-ka bishan markaasi uu dhici doono banaanbax weyn oo ay uga soo horjeedaan dhulalka danta guud ee la burburinayo. Waxaan toos kugu xirayaa khudbadda Madaxweyne Sheekh Shariif oo shacabka kula hadlayo. Sidoo kale waxaa ku xigi doona dad shacaba oo iyaguna dareenkooda muujiyey oo kasoo horjeeda dowladda Madaxweyne Xashi Maxamuud. Labada muuqaal ayaan kuu fasaxayaa iyo Cabdirashiid Janan. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawade, ila daawo.
Idinla sheergarayso. Xisbiga wuxuu go'aansaday familka inuu ugu deeqo $1000, gabadha waxbarashadeedana $1000 ku bixiyo, 150 joogtaa oo ijaarka gurigaana uu bixiyo. Waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay. Kaligaa maahid, xuquuqdaadana waa la soo dhicinaa insha Allah.
Madaxweynaha uu ku mahadsan yahay. Waxaa ku raaligeliyey madaxweynihii gabadhiina ayada codkeeda ayaan siinaynaa.
Madaxweynaha Sheekh Shariif aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaya.
Dastuur la bedeshay iyo shaati laysku kolay laysku tolay, madaxweynuhu shalay adaa diidanay, maanta inaad dadka ku khasabto xaq uma lihid. Kuwa adiga kaa horreeyey waxa ay bedesheen waxay ahaad waxay samaysteen dastuur kali ahaadeen. Adiga waxaa bedelatay dastuurkii, ciidanka dhinac kale u jihaysay.
Hantidii qarankana waa waxa ku socda boobaan caadi ahayn. Waxaan rabnaa runta inaan sheegno, dalkan hadda waxaa ka socda qof iyo qori waay. Fiiri, qof u socda xaflad guur lama daayo, qof meyd sida lama daayo, qof Soomaali ahoo baasaboor kala wata lama daayo, qof gobol kala degan lama daayo. Yacni qof shaqaale ahoo miskiina oo guri dhisaaya 10 jeera loo imaanaya, kombyuutara la wataa. War waxaas waa ceeb, dowladnimo maaha, doorasho maaha. Marka waxaasoo idil dadku waxay uga aaminsan yihiin qaran jacayl. Waxaan isleenahay war ama caqligooda soo laabta, war amay soo jeestaan, war amay cod ka maqlaan intaas. Marka annaga kor iyo hoosna waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, laakiin fi nihaaya waxaan rabaa hal arrin inaan idiin sheego. Dalkan horta sidiisaba qof male, kooxu male, Soomaaliya iska leh. Markay gaarto wakhtigeedana tala Soomaaliyeed imaanaysa. Marka inta talada dowladdu ay qayb ka noqon karto oo positive ay yihiin oo aysan negative noqonin oo aan la dhihin ma soo geli kartin miiska siyaasadda iyo miiska talada, ha joojiyaan. Marka madasha waxay shalay u taagneed oo aad arkayseen ayay haddana u taagantahay, oo ah in la isku dayo in laga soo celiyo dariiqa khaldan dowladda, sidaasoo kale in bulshada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo xaaladda jirta maanta. Waxaan wada ognahay argagixisada dalka maanta ka jirta dowladaha kaalmo ka geysan jira, kuwa Africa, kuwana waxay bixinayaan dhaqaale. Maanta wixii waxay marayaan meel gebageba ah. Mathalan dhaqaalihii waa inta ugu badan waa la gooyey, ciidamadii African Union waa sii gaabteen, ciidamadeenii mowlajabaa ku dhacay, shabaabkii waa soo xoogeysanayaan. Haddana laguma mashquulsana in la xoojiyo ciidamada oo dib loo abaabulo oo wixii ka maqnaay la siiyo. Waxaan aaminsanahay ama ay tahayba xaqiiqadu, dowladdan hadda joogta waa dowladdii ugu badneed oo dhaqaalaha ugu badan iyo hubka ugu badan oo soo gala. Haddana maca daalika arrintaas wax kama bedelin la dagaalanka Al-Shabaab. Sidaasoo kale qabaa'ilka Soomaalida qaybo kamida waxay isu diyaariyeen dowladda inay gacan siiyaan oo amniga gacan ka siiyaan. Maanta meeshay ku dambeysa waa ogtihiin. Marka bigjarka guud wuxuu ku siinayaa in aan loo soconin amni in la sugo, doorasho xura oo xalaala in la qabto, dastuur si saxa in loo dhammaystiro, ummadda Soomaaliyeed oo midnimadooda ay waajib tahay in aan laga shaqaynaynin. Waxaa socota in beryahan dowladdu aad u riixayso ayadoo ku marmarsiyoonaysa annaga waxaan nahay dowlad dhammaystiran, xoraan nahay, annagaa shaqadeena qabsanayna. UN-ka laba hay-adood oo muhiim ah jirta, hay-adda siyaasadda iyo hay-adda xuquuqul insaanka. Labadiiba waxaa la rabaa xafiisyadooda in la xiro. Ma isweydiisa maxaa loo sameynaa waxaas? Waxaas waxaa loo sameynaa doorashada in la boobo. Marka wixii waxay iskugu xiran yihiin dastuurka la bedelay, ciidamada aan ku mashquulsanayn inay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo Alqaacida ee ku mashquulsan inay dhibaateeyaan dadka, barakiciyaan ummadda, lagu dhibaateeyo siyaasiyiinta, iyo dastuurka loo bedelay sida ujeeddada leh, iyo mataqaanaa bixitaanka ciidamada shisheeye inay baxaan waa tahay, laakiin waa inay goob nabada ka tagaan. Inay 15 sano, 16 sano, 17 sano ay joogaan oo sidii Afghanistan ka dhacday ay ka dhacda dalkan, ayagana khasaare ku tahay, annagana khasaare nagu tahay. Hay-adihii ilaalinaya xuquuqul insaanka in la yidhaahdo iska baxa. Waxaan rabaa inaan aado mararka qaar annagaa Soomaaliya, annaga kana war annaga haddaan Soomaalina waa ishor fadhinaa. Waxaan isku waafaqsannahay iyo waxaan isku khilaafsannahay waa wada naqaanaa. In Soomaalinimo loo wada hadlo oo loo heshiiyo oo dowladnimadu sidaasay ku istaagto waa waxyaabaha madashu ay isugu timid ay u taagantahay, mana shaqaynayana, ma socdaan. Marka waxaan rabnaa dowladda inaan ugu baaqno doorasho xoog ah oo aan heshiis lagu ahayn oo qof iyo qori ah dalkan xasilooni darre ayay ka keenaysaaye, nabad kama keenayso. Ciidamada dowladda waxaa ogtihiin ayagoo dadaalaya, markii dowladda ay ku mashquulshay waxyaabo kale oo ama siyaasad ama dhaqaale ay ku mashquulshay, waxay keentay goobihii ay ka dagaalamayeen inay xaji waayaan oo ay uga soo baxaan cadowga. Taas waxay keentay, waxaa la socoteen beryahanba waxaa socda miidiyaha in magaalada Muqdisho ay hareeraysantahay. Aan dhahno cadowgaa ka shaqeeyey, laakiin cadowga waagii hore ma sheegi jiray, maxay hadda u sheegaan? Ma isweydiin. Shabaab oo laga xoreeyey magaaladan dhowr iyo toban sano ka hor, in hadda la yidhaha magaalada Muqdisho ay ku hareeraysan yihiin, arrintaasu Dowladnimaday dhaawac ku tahay, shacabka Soomaalida dhaawac ku tahay, arrin la aqbali kara ma aha. Maantana ciidanka jooga waxaa muuqata in la marin habaabiyey oo aan loo adeegsanin wixii loogu talagalay. Mathalan, ciidamada hadda ku dirirayay Tarabuunka labadooduba waxay ka tirsan yihiin hal guud, maaqa ana la socotiin in kale. Marka kuwana lacagaa lasoo siiyey, kiciyaa la yidhi. Kuwa la kicina waxay dhihin nama kici kartiin, inay isdilaan ka dhalatay. Marka ciidankii la rabay hubkooda inay cadowga u jeediyaan, marka aad lacag siiso oo iyagu isdilaan, goormay la dagaalamayaan Shabaabkii? Sidaasoo kale Beled Xaawo ciidamada la geeyey labaduba waa ciidanka dowladda. Kuwii ka horreeyey oo la geeyey Raskamboni waa nafsa shay. Intaas waxaa sii dheer, fi nihaaya haddii la rabo doorasho, doorasho meesha ay ka dhacayso waa magaalada Muqdisho iyo gobollada. Dadka ka shaqeeya ama jooga ama madaxda ka ah maamul goboleedyada kulligooda dowladdu waxaa looga baahan yahay inay si isku mid ah ay u engage garayso oo ula xiriirto oo usoo dhaweyso. Madaxweynaha qaar waa isku fiican yihin, waa ognahay, qaaraysan isku fiicneen. Annaga dadaal waxaan qaadanay qaarka isku fiicna inaan nidhaahdo madaxweynuhu haddiiba doorasho la rabo waa in laysku wada yimaadaa oo doorasho laga wada tashaday oo loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay, sidii waagi hore ahaa jirta ay dhacdaa. Marka waxaan qaadanay mas-uuliyad ah inaan ka dhaadhicino inay habboontahay in lays arko. Oo naga aqbaleen. Maxay naga sugaayeen? Waxay naga sugaayeen in maadaama dastuurkii isbeddel aan laysku waafaqsanayn oo hareer marsan dastuurka ou dhacay, in horta arrintaas annaga meel aan la dhigno dowladda. Arrintaas ilaa hadda meel ma saara, dowladda wada furan tahay, laakiin maxaa garab socday? Waxaa garab socday waxyaabo sii fogeynaya raggii. Maxaa ka mid a arrinta hadda aan ka dhawaajiyay Beled Xaawo? Waxaa ka mid a arrinta Khaatumo ka socota ayaa ka mid a. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso. Nin aad berri rabto inaad la fadhiisato in aad ka shaqayso hadda wax uu kusii fogaanayo, xigmad kama muuqanayso meeshaas. Marka dadkan Soomaaliyeed waa dhabar adeegeen. Waxaan ognahay duruufaha dalka ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dadka qaar waxaa laga yaabaa noloshooda inay fiican tahay, biilkooda ay ka badan inay haystaan, laakiin kuwa ay dhimanayaan. Fursadahaasna waxa bixinaya dowladdu waaye. Dadka Soomaalida waa saman yihin, sidaan u wada ognaa wada saman yihin. Marka meeshii la rabo in shacabka loo naxo oo dadka loo naxo, in dowladda xooggeeda ay geliso in ay soo saarto dad hantiilayaala, dadka kalena ay dan ka gelin, runtii arrin culays badan ku keenaysa qarannimada waay. Marka madasha waxay shalay u taagneed oo aad arkayseen ayay haddana u taagan tahay, oo ah in la isku dayo in laga soo celiyo dariiqa khaldan dowladda. Sidaasoo kale in bulshada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo xaaladda jirta maanta. Waxaan wada ognahay argagixisada dalka maanta ka jirta dowladaha kaalmo ka geysan jira, kuwa Africa, kuwana waxay bixinayaan dhaqaale. Maanta wixii waxay marayaan meel gebageba ah. Mathalan, dhaqaalihii waa inta ugu badan waa la gooyey, ciidamadii African Union waa sii gaabteen, ciidamadeenii mowlajabaa ku dhacay, Shabaabkii waa soo xoogeysanayaan. Haddana laguma mashquulsana in la xoojiyo ciidamada oo dib loo abaabulo oo wixii ka maqnaay la siiyo. Waxaan aaminsanahay ama ay tahayba xaqiiqadu, dowladdan hadda joogta waa dowladdii ugu badneed oo dhaqaalaha ugu badan iyo hubka ugu badan uu soo gala. Haddana maca daalika arrintaas wax kama bedelin la dagaalanka Al-Shabaab. Sidaasoo kale qabaa'ilka Soomaalida qaybo kamida waxay isu diyaariyeen dowladda inay gacan siiyaan oo amniga gacan ka siiyaan. Maanta meeshay ku dambeysa waa ogtihiin. Marka picture-ka guud wuxuu ku siinayaa in aan loo soconin amni in la sugo, doorasho xura oo xalaala in la qabto, dastuur si saxa in loo dhammaystiro, ummadda Soomaaliyeed oo midnimadooda ay waajib tahay in aan laga shaqaynaynin. Waxaa socota in beryahan dowladdu aad u riixayso ayadoo ku marmarsiyoonaysa annaga waxaan nahay dowlad dhammaystiran, xoraan nahay, annagaa shaqadeena qabsanayna. UN-ka laba hay-adood oo muhiim ah jirta, hay-adda siyaasadda iyo hay-adda xuquuqul insaanka. Labadiiba waxaa la rabaa xafiisyadooda in la xiro. Ma isweydiisa maxaa loo sameynaa waxaas? Waxaas waxaa loo sameynaa doorashada in la boobo. Marka wixii waxay iskugu xiran yihiin dastuurka la bedelay, ciidamada aan ku mashquulsanayn inay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo Alqaacida ee ku mashquulsan inay dhibaateeyaan dadka, barakiciyaan ummadda, lagu dhibaateeyo siyaasiyiinta.
Iyo dastuurka loo bedelay sida ujeeddada leh iyo mataqaanaa bixitaanka ciidamada shisheeye inay baxaan waa tahay, laakiin waa inay goob nabada ka tagaan. Inay 15 sano, 16 sano, 17 sano ay joogaan oo sidii Afghanistan ka dhacday ay ka dhacda dalkan, ayagana khasaaray ku tahay, annagana khasaaray nagu tahay. Hay-adihii ilaalinaya xuquuqul insaanka in la yidhaahdo iska baxa. Waxaan rabaa inaan aado mararka qaar annagaa Soomaaliya, annaga kana war annaga haddaan Soomaalina waa ishor fadhinaa. Waxaan isku waafaqsannahay iyo waxaan isku khilaafsannahay waa wada naqaanaa. In Soomaalinimo loo wada hadlo oo loo heshiiyo oo dowladnimadu sidaasay ku istaagto waa waxyaabaha madashu ay isugu timid ay u taagantahay, mana shaqaynayona, ma socdaan. Marka waxaan rabnaa dowladda inaan ugu baaqno